Bari hore ayaa waxaa jiray waddan ay dadkiisu iska beddeli jireen boqorkooda sannad walba. Boqorka cusub wuxuu oggolaaday in marka uu sannad xilka hayo kadib, loo diri doono jasiirad fog oo cidlo ah si uu halkaas ugu noolaado. Markii uu muddadii sannadka ahayd dhammaystay boqorkii, waxaa la gaaray xilligii uu tegi lahaa. Boqorkii waxay ugu lebiseen dhar qurux badan, waxayna saareen maroodi, kadibna magaalada ayay ku wareejiyeen si uu dadka u macsalaameeyo. Tani waxay mar walba u ahayd xilli murugo leh boqorrada. Markii uu macsalaameeyey, waxay boqorkii saareen doon, waxayna geeyeen jasiiraddii fogayd iyagoo halkaas uga soo tegay. Markii ay soo laabanayeen, waxay dhexda ku soo arkeen markab weyn oo burbursan, waxayna ka heleen nin dhallinyaro ah oo ka badbaaday. Maadaama ay boqor cusub u baahnaayeen, waxay soo badbaadiyeen ninkii waxayna u soo bandhigeen in uu noqdo boqorka sannadka. Markii hore wuu diiday, laakiin ugu dambayn wuu oggolaaday. Dadka waxay u sheegeen xeerka dalka oo ahaa in kadib hal sano boqorka loo diri doono jasiiradda. 3 maalmood kadib, boqorkii cusubaa wuxuu ka dalbaday wasiirrada in ay tusaan jasiiraddii boqorradii hore la geyn jiray. Way aqbaleen waxayna geeyeen jasiiraddii. Jasiiraddu waxay ahayd dhul kaymo qaro weyn leh oo xayawaanno halis ah ku nool yihiin. Boqorku wuxuu dhex galay kaynta wuxuuna arkay qalfoofkii boqorradii hore oo ay xayawaanadu dileen. Boqorkii wuxuu dib ugu soo laabtay dalkii, wuxuuna ururiyey 100 nin oo shaqaale xooggan ah. Wuxuu faray in laga nadiifiyo jasiiradda xayawaanada halista ah, geedaha dheeraadka ahna la gooyo. Bil kasta wuxuu u tegi jiray si uu u eego horumarka. Bishii ugu horraysay, dhammaan xayawaanadii waa laga saaray, geedo badanna waa la gooyey. Bishii labaad, jasiiraddii waa la nadiifiyey. Markaas kadib, boqorku wuxuu shaqaalihiisii faray in ay beero dhisaan, wuxuuna keenay xoolo faa'iido leh sida digaag, shimbiro, ari, ido iyo lo. Bishii saddexaad wuxuu amray in la dhiso guryo waaweyn iyo meelaha doonyaha lagu xirto. Wakhti yar gudihiis, jasiiraddii waxay isu beddeshay meel qurux badan. Boqorku wuxuu ka isticmaali jiray dakhligiisa waxyar keli ah, inta kalena jasiiradda u diri jiray si loogu kaydiyo. Ugu dambayn sannadkii wuu dhammaaday. Dadkii waxay ugu lebiseen boqorkii dhar qurux badan, waxay saareen maroodi si uu macsalaamo ugu sameeyo dalka. Laakiin boqorkani si ka duwan kuwii hore aad ayuu u faraxsanaa intii lagu sagootinayay. Dadku waxay weydiiyeen sababta uu faraxsan yahay halka boqorradii hore ay ooyi jireen. Wuxuu ku jawaabay, miyaanad maqal odhaahda dadka xikmadda leh? Waxay yidhaahdaan, markii aad dhalatay, adigu waad ooyeysay, dadka kalena way faraxsanaayeen. Noloshaada u noolow sida marka aad dhimato, adigu aad u dhoola caddayso, dadkuna ay u ooyaan. Wuxuu u sharaxay dadkii in boqorradii hore ay ku mashquulsanaayeen raaxada xilliga boqortooyadooda, halka uu isagu maskaxdiisa ku hayay mustaqbalka, islamarkaana uu jasiiraddii halista ahayd ka dhigay meel qurux badan oo nabadgelyo leh. Casharka laga baranayo sheekadan waa in aan nolosheenna si xikmad leh u maamulno. Waa in aan u diyaar garowno nolol ka dambaysa tan adduunka, nolosha aakhiro, oo aanan ku kadsoomin quruxda iyo raaxada adduunyada. Haddii aad ka heshay sheekadan, fadlan follow na soo dheh. Like saar, la wadaag asxaabtaada, commentina ku soo qor waxa aad ka fahan tahay sheekadan.